Haddaa intiina waaweyn la arko oo diin baranaysa, inta yaryarna way idinka daba dadaalaysa. Laakiin intiina waaweyn oo ama qaad u kacday ama wax kale u socda ama shax cayaaraysa haddii la arko, dee inta kalena raganimada shaxda iyo qaadka u arkayaan.
Mar haddaad dhadhamiseen midhihiisiina aad aragteen oo maanta uu idiin muuqdo, wax laysku dardaray baa horumar lagu gaadhaa. Cid kale un ha ku hadlaynina, sidii uu sheegay Doctor Sacad. Idinkana waxaa laydinka rabaa mashruucan inaad ka qayb qaataan. Cid aniga ay fartay ma jirto, laakiin inankiinii baan ahay oo dee xaqiiqada ayaan idiin sheegaya.
Waa munaasabad kulmisay badiba culimada waaweyn ee Somaliland, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedo iyo weliba mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa ahayd abaalmarinta iyo dhiirigelinta ardayda madrasadda Abubakar Sidiiq sanadii labaad. Madrasadani oo ku taala dhul deegaan miyi ah.
Tuulo tuulaa kuyuu loogu jiraa. Sheekha halkan ka shaqeeyey ee yimaada aad baynu ugu ducaynaa, waxaynu miisaanka xasanaadka Allah idinku kugu daro. Culimadii ka soo shaqaysana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sheekhaa Sheekh Cabdilaahi ee deegaanka ka shaqeeyey iyo culimmada kale ee dalka joogta intaba waxaanu leenahay deegaamadii dub ha loogu noqdo, waayo waxaynu ka nimaadnaa miyi badankeennu. Dadka inta magaalo ka timi waa laba awowun, laakiin miyi bay ka yimaadeen.
Mar labaadka waxaan u ducaynayaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay mashruucan waxbarasho ee khayriga ah ee qiimihiisa iyo waxtarkiisu saa aynu aragno maanta uu muuqdo, Sheekh Cabdulbaasit iyo Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxay yimaadeen halkaasoo qof qura oo wax dhigtaanu jirin, yar iyo weyn. Waxaa ku jiray dareen diineed, waxaa ku jiray aakhira yaqaan inay ahaayeen filxaqiiqa. Anaa kelmaddaa odhanayee, dad aakhiro si fiican u garanaya ayay ahaayeen, iyagoon cidna ammaan kaga doonahayn, abaalmarinna kaga doonahayn, ayay Ilaahay daraaddii mashruuca u bilaabeen. Waxay isku dareen laba dadaal: dadaal xagga maalka iyo dhaqaale halkan la geliyo, hadday noqoto dhismaha iyo hadday noqoto macallin halkaa mushahar lagu siiyo oo dadka si joogtaa wax ugu dhigo, iyo dadaal labaad oo ah inaanay ka hadhin ee ay daba socdaan. Sheekh Cabdulbaasit jazaahu Allahu khayran.
Dee dadka imika markaan soo maray waxa ugu horreeyaan galay galaasku ahaa hablaha iyo inamada waxba ismay dheereenba. Berigii hore waxay reer miyigu inaan waxba ima diran jirinba, magaaladaba dee beri dambe wax u diri jirtay. Marka runtii taasina waa arrin aad u fiican oo deegaankan aan ku hambalyayno in hablahan aad wax loo baro. Runtii aad bay umahadsantihiin. Anu dee Axmed baan isnaqaano, Jabuuti isku baranay, iyo Cabdisaaq aad ismaan aqoon Axmed baan, laakiin anu Jabuuti runtii isku baranay oo waa nin ganacsade ka shaqeeya dekedda Jabuuti. Marka waxaan leeyahay waa laydinla dadaalaya, hala dadaalo.
Sheekh Cabdirasaaq uu garanaya halkaa maalin 2 saacadood alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, 2 saacadood bay igu qaadatay in ninkaa laga saxo. Iminkana wuxuu ku jiraa kuwa kow gelaya uu ka mid yahay ninkaas, caqiidatan caqiidadii iyo wixii oo dhan. Carruurta yarar aniga dee meelahaana waan marmarnay, waxaan isleeyahay dhulalka Carbeed malaa Falastiin iyo waxaana marinun Ciraq saan isleeyahay. Inta kale dee waan socday dhulalka gaalada inta ugu badanna dee waanu socsoconnay iyo jaamacadaha dunida ka jira inteedu badan dee waan xun baan dee ka xarxariiqin. Waxaan isleeyahay runtii IQ-ga carruurta saaran iyo sida ay maaragtay maskaxdoodu ay saafi u tahay. Qofka halkan joogaa isagaaba is odhanaya carruurtaada miima keenta, waayo kalaro badan male, shanqarh badan male, buuq male, waxa weeyaan hawada iyo dabeesha naturalka mooye maskaxdoodu waa saafi wey, waa saafi. Runtiina waxaan isleeyahay haddii miyiga aynu saxno magaaladu way saxmaysa.
Waddankaa kaga yaallo baadiyaha Soomaaliyeed inuu nin caalami degi karo, sababta u degayana waxa weeyaan isagaa la kafaalo qaatay oo reer iyo xoolaba wuxuu u baahnaa la siiyey, isna wuxuu isku dayay inuu dadka diintooda kafaalo qaato oo markaa inuu diinta dadka baro. Hadda dhaqanka inagu soo biiray wuxuu yahay dadku inay wax qabsadaan ma rabaan, in wax loo qabtaa bay rabaan. Niman habaar qabo galbeedka ka yimi oo hay-ada la yidhaahdaana dependency bayna bareen, inaynu uun cid kale wax ka sugno. Wax yar oo dadku uu qabsan lahaaba dadku wuxuu sugayaa uun hay-ad baa soo socota. Walidaalika muslimka ku is yidhaahda wax sii, Hay-addeenna ugu kaa soo dhiibtaa la weydiinaya, ilan hay-ad baa la baray wax la yidhaahdo dadkan inay meel uun ku tiirsanaadaan aan Ilaahay ahayn ayay barteen. Anigu markaa waxaan idinku adkaynaya waxa weeyaan, reer Soomaaliyeed oo aan macallin iska bixin karin ma jiro, reer Soomaaliyeed oo aan sheekh qabsan karin ma jiro.
Intii iska xil saartay mashruucan ee suurtogelisay oo ugu horeeyo saan dee warka ku hayo Sheekh Cabdibaasit iyo culimmada kale, Ilaahay jazaa idinka siiyo subxaanahu wa tacaala tacabkiina iyo dadaalkiina aad samayseen. Waxaan hambalyeynayaa intii ka faa'iidaysatay barnaamijkan ee shalay waxba aan aqoonin laakiin maanta akhriyaysa bana waan hambalyeynayaa. Waxaan filayaa inaanay carruurtoo keliya ku ekayn ee dadka waaweyn laftigooda ay ka faa'iidaystaan, oo halkan laba jeer haddii doon wax lagu barto, marna carruurta lagu baro, marna dadka waaweyn.
Dhagax dhiggaa maanta la dhagax dhigay labada sano maraya, waxaan rajaynayaa maalinta dambe aynu soo noqonno. Maanta iyagaa Qur-aanka inoo akhriyey, ina actayn ba inoo akhriyay inantu. Insha Allahu iyadoo Albaqra akhriyaysaaynu kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo aan ka bilaabayo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Baraawo, oo isagana lai sheegay inuu sababta ugu weynay madrasadan isna qaybta ugu imaamka ahaa.
Insha Allahu tacaala, waana dee shaqadii tii annagu aanu qaranka mas-uulka aan ugu ahayn unbaa naloo soo kaxeeyey inaanu xogogaal u noqonno, ka warhayno dadaalada socda, dhiiri gelinno, wax ku darsanno, intaba waana lagu leeyahay. Marka waxaa la yidhi asaylu yabda'u min qatra. Toggaa weyne Hargeysa markuu soo rogmayo dhibic yaroo cirka ka soo dhacday unbuu ku bilaabmaa, dabeedna waa ka noqdaa toggaa weyne maaragtaa baabuurta iyo dadka iyo wax walba qaadaya ayuu noqdaa. Marka khayrku dhibicdaa maanta taasoo kale ayuunbuu ka bilaabmaa, berri ka maalinna halkanoo insha Allahu tacaala kasii qurux badan inaynu isugu nimaadno ama aynu aragno ayaynu rajaynaynaa.